Dabeedna akoonkii biinkii baan u sheegay lacagtii uu ka saaray, khalaas, hawshiisii baa isku ogeen.
Wuxuu noo sheegay in lacagtii uu hooyadii u ururiyey, uu hooyadii ku daweynayay, in walaalkii uu lacagtii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkeenkii CK idinla isku soo noqod wanaagsan.
Ma soo laabanin iminkana ee waxaan doonaya waan idiin sheegi doonaa. Dabeedna 2 bilood oo quusa ayaan anigu hooyadii gubitaanka kula laabanay oo quusa, 2 bilood oo muruga ah, 2 bilood oo welwela, 2 bilood oo oohina, 2 bilood oo rafaada ayaan hooyada kula laabanay. Waxaa dhici jirtay xaalado cidna ugumana sheegan maayo aan salaada tukan kari waay, fadhigan ku tukan jiray, qaaditaanka markaan awoodi kari waayo hooyada. Waxaasoo dhan waa laliimaad ogey. Waxaa jirtay marka nolosheeda caadi baan isaga watay, reerahaygana halkaasaan ka maamulayay, biilashoodi iyo tandiimkoodi iyo magaaladii halkaasaan ka maamulayay, masaajidkii halkaasaan xaalad iskala socdo, qof iska caadi oo nolol caadi oo ku nool kuma soo laabanin.
Wiilkan qofkula hadlayo ilmeynaya Daaci Mukhtaar waa walaalkii. Daaci Mukhtaar, saa ogtihiin, waa nin dhallinyaraa oo hooyadii ay ka xanuunsaneedoo mar social mediaha soo hor fariistay, kadibna yidhi: "War saaxiibayaal, idinkeenu ku saaxiibnay halkan oo intaasoo malyan igu follow gareeyey, khayrkana idinla wadaagaa, shartana idinka celiyaaye, hooyaday ayaa xanuunsan, awood maanta aan ku dawaystana ma hayo oo tabarta ayaa maaragtay ii saamaxayn, ee ila garab gala." Waa loo kacay, Soomaalidii waa u kacday, wixii qabiil ugu kaca iyo wixii maaragtay dar Ilaahay ugu kacaba waa loo kacay. Lacag dhowr iyo 20 kun miyaa meelahaasa loo ururiyey si hooyadii uu ugu daaweysto. Intaa kadib xalay ayuu live soo galay. Saad arkaysaan, wuxuu noo sheegay in lacagtii uu hooyadii u ururiyey, uu hooyadii ku daweynayay, in walaalkii uu lacagtii ka dhacay. Waa walaalkii isaga la dhashay. Subxaana casa wajalla. Wuxuu xalay ka oynayey, saa aragtaan muuqaalo kalena idin tusin doono, walaalkii isaga la dhashay inuu lacagtii ka dhacay uu hooyadii ku daweyn lahaa. Bal hal iyo laba muuqaal kale aan sii daawano.
Mar haddaad lacagta hayso, lacagtaas amaahun ha noqoto, aroorta aad ka saartide igu dir, igu dir. Dabeedna akoonkii biinkii baan u sheegay lacagtii uu ka saaray, khalaas, hawshiisii baa isku ogeen, aan ka saaray aroortii waan ku celiyay. Wiil 8,000 baa markaa hooyo u haray. 8,000 hay baan ku iri, markaas aan cumrada geynayo uman insha Allah biidnillahi tacaala ku waxay doonaa. Marka fahamkanaan ku haysanay meeshii waatay qarashkii batay, waatay 16,000 oo dollar meelna laga qaatay, ashaacadii gubitaankii dhowr kun oo dollar bay naga qaadatay, dawooyin baa marka.
Guys, lacagtan TikToka sideedaba baraka ma leh, ribaa ku jirta. Waxaan wax la saaranaya iyo maaragta waxaan wax markii la diro ee iyaga wax ku saaranayaan iyo markii wax maaragta lala soo baxayo wax lasii jaraya iyo sideedaba faa'iida ma leh. Qofka markii wax la siinayo waxay ku wanaagsan tahay in uu soo qabsado lambar bangi, lambarkaas oo loogu wada diro dal iyo dibadba. Wallaahi saasay ku wanaagsan tahay. Lacagtan TikToka faa'iide ma leh. Shiinees wada kaniisiin ah ayaaba iskale geedkan, sidiisaba baraka ma leh. Wallaahi midaas iga qora, lacag TikTok qof loogu aruuriyey sideedaba baraka ma leh. Balaayada.
Dhowr kuna lacagtii 28,000 iyo siyaado dollar baana laga qaaday. Masar waatay lacagtii oo dhan naga cuntay. Makhluuq inaan kusoo laabta anigu aniga diiday, mana ogola iminkana idinkuma soo laaban, ogaada.
Saad arkaysaan, yarkan lacagihii hooyadii u ururiyey oo caafimaadka ugu raadinayey, isagoo tiisii la daala dhacaya, ayaa waxaa uga darsamay mid isaga la dhashay inuu dhacay. Intaa waxaa ku xigay, saa ogtihiin, beesha Daarooda sharafta leh social media markay noqoto, dhalinyaradooda caanka ee TikToka jooga, shar iyo kheyr waxay ku joogaanba way garab istaagaan oo waa dad isjecel oo iscaawiya. Kooda TikToka jooga, kooga fiican, kooda xun, kooda waalan, kooda shiikha, waa garab istaagaan. Anyways, beesha sharafta leh waxaa jira marka kuwa maanta ka soo falceliyey arrinkii wiilkan ku dhacay. Bal aan dul istaagano noocay u hadlayaan.
Hooyadaa ninkii lacag siinaya hadir bay dhegaysta.
Cali Duulane ma gifter ka weyn baa jira TikTok? Isagaa maalintii caawiyey, xitaa inta ugu badan isagaa u diray. Hal call buu gelin karaa, oran karaa, waa oran karaa, haye, arrimaha Dhulbaanta waxaasaa ku dhacay, arrinkaasaa dhacay. Waayo Dhulbaanta dad oran maa mogta, caddaynkan baa la oranaya, keen, keen, keen. Clip baan u diray one time ah, baa caddaynaa mogta. Wiilka lacagta cunay caddayntiisa meeday? Meeshaa ku dirtay meeday? We see, we wanna see meeshaa ku dirtay iyo meesha ku cunay. Lacagtu meeshu ku cunay baan kaa rabnaa. Isagaa clip daaraya, clipka isagu daaraya maaragtay, isagaa hadlaya, one shot baa loogu diray. Maxaasaa noogu gashay? Maxaasaa noogu gashay? Caddayntii meeda lacagta inuu cunay? Na tus adeer, halkaa noo soo dhigtay. Lacagtii tan kuwa gore inaa u dhiibta, halkaa soo dhigtay. Hooyadaa ku ganacsan maysid.
Aarka Sanaag waay. Saa og tihiinba, TikTok saa idin sheegay, beeshan Daarood ee sharafta leh dhalinyaradooda wada joogta way caawiyaan giftiradooda. Kuwada soo fariistay yidhaahda arrimo family problem ay haysta iyo kii game dheelaba. Marka inta badan yaayole isma ogola gameleyda. Markii qof kale la caawinayo, marka oo lacag zaa'id u badan loo dirayo, qofkaas ma jeclo. Hadduu soo laabto iskaba daaba, karbaashi u diyaarinayaan.
Maxaasaa noogu gelaysaa intaynu ballanina nambarka u qoranaysaa uga tegaysa oo habaarka intaad igu shaqaysanaysa? War miyaada Ilaahay ka baqayn oo Ilaahay ka cabsanayn? Xaalad murugaa noogu ku jirta. War maxaad murugada noogu gelinaysaa? Maxaad murugada noogu gelinaysaa? Miyaadan Islaam ahayn oo Ilaahay ka cabsanaynin oo aysan hooyo ku dhalin? Waa kula yaabanaya. Horta adiga waan kuu baqaya, fariin baan kuu diray, waan kuu baqaya.
Qofkan uu saa leeyahay waa walaalkii isaga la dhashay, waa walaalkii isaga la dhashay. Qofkan uu muuqaalkan u diray uu Daaci Mukhtaar uu noo daarayo. Daaci Mukhtaar, horta hooyada Allah kuu caafiyo. Meeshan social media la yidhaahdaa, nin leh hooyadii baa iga xanuunsan, sabab aa uga shakiyo horta anima taallo. Sabab aa uga shakiya iraado waa beentaayo, walaalkaa baad nabaysaa, xashaa lilaahi. Nin leh aniga hooyaday ayaa xanuunsan oon caafimaadkeeda u raadinayaa, hadduu inta soo fariisto yidhahdo walaalkay ayaa saa noo galay, nin hooyadii u oynaya, horta waxaan uga shakiya ani meesha ma yaallaan. Niyahow, Ilaahay hooyadaa caafimaada kuu siiyo. Nin baariyaa tahay, waa ku arkay inta badan. Ilaahay hooyadaa caafimaada kuu siiyo. Social mediana waa iska sidaan, saaxiibow. Social media haddii mar aad soo fadhiisato waa iska sida. Iska adkayso walaalkay, diinta waa taqaanaa oo samir. Mar kastaba qofka sabraasadkiisa helaa.
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Waxaan Ilaahay ka rajeynaya inuu qalbiga adkeeyo intaan maqdaca duubayo. Muuqaalaan idin soo dhigo idin cabaniyay baa jira, wayna jireen, waana ka saaray walaalayaal. Emotional baan iska noqday, xaaladaydiina aad bay igu adkaatay. Marka kama fakerin xaaladda walaalka iyo nolosha uu geli karo, isaga dartii baana uga saaray. Adduunyadana waa la helaya Ilahay idinkii. Hooyana haddii Ilaahay u qoray way caafimaadaysaa, way sii noolaanaysaa insha Allah. Idinkana aad baan idin salaamaya. Asheed guurti oo ila soo hadashay oo tiri lacagtaan anigaa ku amaahinayana, aad baan uga mahad celinaya walaashay dhaqankaabo.
Gabadhaas gabar wanaagsan waaye, raggan aad ay u caawisaa. Wiilkaana ajir iyo xasanaadaa ka helay. Asheed gabadha la dhaho ajir iyo xasanaadaa ka helay wiilkan amuurtiisa. Haddii aad maaragtay horeba waa u caawisay, haddana aa caawisid. Qofku leh hooyadeeyaa xanuunsan, there is no way aa u tiraahdo beenaa sheegaysaa iyo waa haddii qalbi aad leedahay waaye. Ilaahay saaxib hooyadaa ha kuu caafiyo. Waxaanina waa adduunyo, iska samir saaxib, intaasaan ku leeyahay. Lacagta foolxumada way qaranaya. Waryaa, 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 anagana hanaga quslmina, dadkana faraha ka qaado, faraha ka qaado dadka waryaada. Ana xataa waa iga qosliyeen, dembiya igeliyeen bala idin degte. Walaana weys update-ka maanta intaasuu ahaa, waa islaamaya.